Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Maxaa cusub? Xiisadda siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka dowladda muddaxileedku ka dhammaaday iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee taagan. Mucaaradku saddex garab ayay u kala jabeen. Garab walba wuxuu wataa doorasho iyo fikrad gooniya. Ma jiro midnimo dhammaystiran oo dhanka siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu wajahayo madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya horey waxaa uga go'ay afar siyaasi: Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geele. Waxa ay ku soo jabeen fikirkii ay qaateen oo la midoobidda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa loo baahnaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay soo jiitaan oo ay dib u soo ceshadaan, maadaama Xasan Sheekh uu ballantii uga baxay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayay dhowr jeer inuu Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol mideeyo, kadibna hal waddo loo wajaho nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud laysaga dhicinayo. Laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa diiday in uu qayb ka noqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadalka ku aadan arrinta doorashada iyo sidii Xasan Sheekh laysaga dhicin lahaa. Taasi waxay keentay in Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalkuna ay kala dhantaalmaan oo aynan midoobin, isla markaana iyagoo midaysan Xasan Sheekh Maxamuud aynan hortegin. Taa micnaheedu waa Golaha Mustaqbalka uu Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo, Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiim uu isagu wato. Taariikhda weli lama arag mucaarad diidan tiim ka mida mucaaradka dalka oo ay dowladdu u doodayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadallada waa loo diiday, laakiin ka warrama inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga ay leeyihiin Farmaajo wadahadalka lagu soo daro. Golaha Mustaqbalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysanna ay leeyihiin Farmaajo wadahadallada ma imaan karo. Shalay ayaa Turkiga waxa ay qaateen go'aan ah inuu Farmaajo wadahadalka qayb ka noqdo, xisbiga Nabad iyo Nololna la tixgeliyo. Isla dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u doodaysa oo leh Farmaajo waa inuu qayb ka noqdaa. Golaha Mustaqbalka waxay diideen inuu qayb ka noqdo Cumar Cabdirashiid iyo afarta siyaasi oo isagu ka mid yahay, isla markaana ay qayb ka noqdaan wadahadallada arrimaha siyaasadda dalka. Waxay leeyihiin Golaha Mustaqbalka mucaarad aan annaga ahayn ma jiro. Laakiin dowladdii shalay ballanta uga baxday Cumar Cabdirashiid, sidii la ogaa Shariif Xasan Sheekh Aadan u gashay, waa doorashadii Baydhabo ka dhacday, ayaa haddana u doodaysa afartii siyaasi, waana sababta keentay inay qayb ka noqdaan wadahadallada Muqdisho ka socda. Xiisadda siyaasadda iyo wejiga cusub ee maanta ayaan barnaamijka dhinac walbaba ka iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Shalay wadahadalkii Nabadii Nolol iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka oo maanta iyaguna wadahadalka qayb ka noqon doona, berri iyo wadahadalka wejigiisii saddexaad iyo go'aanka ugu dambeeya ee la filan karayo. La dagaalanka argagixisada iyo wejiga cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu muddo kordhin uu ku raadiyo ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Mowqifka dhabta ah ee siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo wadahadallada madadaalada ahna wax badan baan ka dhihi doonaa. Golaha Mustaqbalka qodobada maanta ay Xasan Sheekh la hortegi doonaan iyo mugga iyo miisaanka siyaasadeed ay leedahayna waan iftiimi doonaa. Maxaa la filan karaa maalmaha nagu soo aadan waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Shaqadeyda ha igu hiifin. Qofna aniga qabiil ugama hor imaado, qofna qabiil kuma difaaco. Wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa, mana ka gambado xaqiiqda iyo weliba dhabta siyaasadda dalka. Soo dhowaada. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kayga, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 8 bisha toddobaad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baa ayaan ahay oo mar walba iftiimiya arrimaha siyaasadda ee dalka taagan, xaqiiqda maanta jirta. Waayahay, siyaasadda mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa mucaaradka ka qaldamay? Maxay maanta qabsan karaan oo ay ku sixi karaan qaladaadkooda?
Fursad intee la eg ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa mucaaradka iyo jaaniska hadda ka bannaan ama kala qaybsanaanta? Sidee waxu jiraan? Waxaa midaysnaa Cumar Cabdirashiid iyo Golaha Mustaqbalka. Cumar Cabdirashiid waxaa la socday guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, marna soo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed, waa siyaasiga aad u taqaanaan Shariif Sakiin, Maxamed Mursal oo mar soo noqday guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo Daahir Maxamuud Geelle oo dhowr jeer wasiir iyo safiir noqday. Afartaasi siyaasi waxa ay qayb ka ahayeen Golaha Mustaqbalka. Xasan Sheekh Maxamuuday u go'een oo ay ku biireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ballan uu la galay afartaasi siyaasi uga soo baxay oo guuldarray kala soo kulmeen madaxtooyada. Cumar Cabdirashiid baa ballantii looga baxay, Daahir Maxamuud Geelle ayaa telefoonka laga qaban waayey, Shariif Xasan Sheekh Aadan baa lagu bahdilay magaalada Baydhabo, Maxamed Mursal ayaan ogeyn goortii uu garabka Xasan Sheekh intuu ka cararay Lafta Gareen la saftay, kadibna uu ka mid ahaa siyaasiyiintii Baydhabo ka cararay oo ilaa Nairobi istaagi waayey. Golaha Mustaqbalka marka waxaa loo baahnaa inay Cumar Cabdirashiid iyo saaxiibadii soo ceshadaan, ilaan dagaal baa lagu jiraa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay fursaddaasi uga faa'iidaystaan oo Cumar Cabdirashiid iyo saaxiibadii uu ballanta uga baxay ay mar kale xayndaabka soo geliyaan una midoobaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Mustaqbalka waxay yidhahdeen: Cumar Cabdirashiidna soo noqon maayo, gogosheenna imaan maayo, Hotel Jazeera nala fariisan maayo. Isaga, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle albaabaday ka xirteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu albaabka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka codsaday in wadajir loo galo arrimaha doorashada sidii Xasan Sheekh laysaga dhici lahaa. Laakiin qayb ka mida Golaha Mustaqbalka ama intooda badan waxay yidhaahdeen: Farmaajo gogol nala fariisan maayo markaynu wajahayno Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay yidhaahdeen: haba yaraatee wadahadallada qayb ka noqon maayo, wadahadallada qayb ka noqon maayo, haba yaraatee fursad siyaasadeed ee dalka ee Farmaajo aynu kala hadlayno ama uu nala mid noqonayo ma jiro. Waxay ku habboonayd inay go'aankaasi qaadan waayaan Golaha Mustaqbalka. Waxaa fiicnayd inay go'aankaasi ka fiirsadaan, maxaa yeele waxaa la wajahayaa nin dhib badan oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo. Xasan Sheekh Maxamuud nin sahlan maaha, waa nin dhib badan waaye, nin dibindaabyo badan waaye, nin dhaqaale iyo hub iyo ciidan dadka ku weeraraya oo aanan xishoonayn, oon dastuur iyo dowladnimo iyo kala dambayn midnaba aan tixgelinayn, walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo soomaalinimo aanan qorin. In maanta la yidhahdo Farmaajo ma rabno, nabadii nolol noo imaan mayso, Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa ma rabno, ma habboonayn. Ka warrama marka fursaddii Golaha Mustaqbalka waxaa ka faa'iidaystay Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Cumar Cabdirashiid waa in wadahadalka lagu soo daraa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu wadahadalka qayb ka noqdaa. Ka warrama mucaaradkii Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa lagala doodayaa oo weliba lagu qasbay in ragga siyaasiyiinta ku aragtida ah ay u oggolaadaan inay qayb ka noqdaan wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Farmaajo iyo Nabadii Nolol waxay ku aragti yihiin Golaha Mustaqbalka. Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisu waxay ku aragti yihiin Golaha Mustaqbalka. Dhammaantood waxay ka soo horjeedaan aragtida ee doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin 66 sano kadib waxaan arkaynaa mucaarad kala dhantaalan iyo madaxweyne mucaaradkaasi ku dhawaaqayo oo leh war wada hadalka qayb ha ka noqdaan. Ragga Golaha Mustaqbalka, qaladaadka muuqda in la saxo waa waddada keliya ee maanta Xasan Sheekh ay uga guulaysan karaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa nin waaye araga, wax badan siyaasadda ku jiray, madaxweyne soo noqday, aad u yaqaana arrimaha taagan. Arrintan xal degdega inuu u keeno ayaa habboon. Ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre waa nin arrimaha siyaasadda ku dhex jiray, wax badan og, xataa la soo shaqeeya tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh ee la yidhaahdo Damul Jadiid, qaybuu ka ahaa. Haddaad ilowdaan ku xasuusinayaa, Xitaa doorashadii Xasan Sheekh 2016, loolankii adkaa ee doorashadii 2017, saaxiibada Xasan Sheekh uu ka tirsanaa. Aad uu u yaqaanaa Damujadiid. 4-tii sano ee hore ayuu la soo shaqeeyey, Madaxweyne Farmaajo la soo shaqeeyey, arrimaha siyaasadda mucaaradka ayuu ku jiray 2022, door muhiima ayuu lahaa Xasan Cali Khayre. Arrintan oo kale inuu ku baraaruga yahay Maxamed Xuseen Roble, arrintan oo kale inuu ku baraaruga ayay ahayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad arrimaha siyaasadda u falanqeeyana arrintan oo kale inuu xal u keeno ayay ku habboonayd, laakiin ma dhicin. Maanta maxaan maraynaa marka? Golaha Mustaqbalka waa koox gaara, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa hogaaminaya. Waxay ka kooban yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ee koonfurta intooda badan. Waayahay, dhinaca kale waxaa ka soo jeeda Cumar Cabdirashiid iyo saddex ka mid a siyaasiyiinta mugga iyo miisaan kale. Xisbigii Nabad iyo Nolol oo awood shacab haysta isaguna qayb buu ka soo jeedaa. Arrintu markay halkaa gaarsiisan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex weji ayaa lagu qaabili doonaa oo saddex aragtiyadood oo hal micno leh. Saddexda aragti hal micnay leedahay, laakiin ma midaysna. Saddexda aragti, Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa, Farmaajo iyo tiimkiisa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa, waa midaysan yahay markii micnaha hoose loo fiiriyo, laakiin aragtidu waa saddex. Xasan Sheekh Maxamuud fursaday u tahay. Xataa wadahadallada ee reer galbeedka iyo Turkiga ay wadaan waa ku jahawareerayaan, sababtoo ah mucaaradkii 2022 waa midaysnaayeen. Mucaaradkii uu wajahay Xasan Sheekh Maxamuud ee 2016, 2017-na waa midaysnaayeen, laakiin mucaarad kala socda oo saddex weji leh sanadkan ayaynu arkaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayagoo nafla caari siyaasadeed maraya ayaa tani waxay u arkaan mid ay jaanis ku heli karaan. Farmaajo shalay qaabileen, maanta Golaha Mustaqbalkay qaabilayaan, Cumar Cabdirashiiday qaabilayaan. Go'aan midaysan oo toosanna midnaba ma laha. Markaa kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh fursaddii ayuu ka faa'iidaysanayaa oo waqtigiibaa u dheeraanaya. Qolada ajaanibta ah ee reer galbeed, Maraykan iyo Turki isugu jirana, waxay leeyihiin: waryaan dhegaysanaa? Ma aragtida Farmaajaan qaadanaa? Ma aragtida Cumar Cabdirashiidaan qaadanaa? Ma aragtida Shariif Sheekh Axmedaan qaadanaa? Teen qaadanaa? Taasna waxa ay qayb ka noqonaysaa inuu qiil helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arrimo la yaab leh, waa dharbaaxo kale oo siyaasadeed oo xal degdega u baahan, xal degdega u baahan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa lagu jebi karaa oo iga tala ah aragti midaysan. Ha iloobina doorashooyinkii ugu dambeeyey ugu kululaa 2012, mucaarad midaysan ayaa wajahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana ka adkaadeen. Aqligu inuu shaqeeyaa fiican, taariikhda xusuusta, mucaaradow dhagaha kala fura. 2012 Sheekh Shariif waxaa jebiyey mucaarad midaysan. 2016, 2017, doorashooyinkii ilaa 6 bilood qaatay ee jiitamayey, Xasan Sheekh waxaa looga adkaaday mucaarad midaysan. Mucaarad kala socdo oo kala fikrada 2017 kursiga Xasan Sheekh kama qaadan ee mucaarad midaysana ka qaatay. Taariikhdu waxbay qortaaye, ka soo gudub. Wajhiddii mucaaradkii Farmaajo ka hor yimid waa midaysnaayeen, waana sababta keentay in ay kursiga Farmaajo ka qaadaan 2022. Waxaan joognaa marka mucaaradka 2026. Haddaynan mucaaradku intay isku yimaadaan iyagoo hal garab ah, doorashadu waa nasiibkeedee, ay wajihi waayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, meeshan waxaa ka imaanaya dhaawac siyaasadeed. Ummadduna markhaatiga nool waay. Anigu waxaan qabaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Golaha Mustaqbalka inay wax ka beddelaan arrinta maanta ay ku wajahayaan mucaaradka saaxiibadooda. Waa sax, Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayagay ka go'een, Xasan Sheekhay ku biireen, laakiin maalintii cuqdada lama joogo, maalintii la kala aarsan lahaa lama joogo.
Maantoo kale waxaa fiican fursadda ugu yar oo aad Xasan Sheekh ka heshaan inaad ka faa'iidaysataan oo aad siyaasaddiisa dhabarka jibisaan ood Cumar Cabdirashiid soo jiidataan oo Shariif Xasan oo Baydhabo la ogaa fadeexaddii ka raacday aad keensataan, Maxamed Mursal oo la ogaa Lafta Garan isagoo la safaroo Baydhabo ka cararay oo Nairobi orod ku galay, waa inaad isagana keensataan. Maxaad Farmaajo ku diideen? Hadda ka hor wuxuu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda ka hor uu si xun u galay Xasan Cali Khayre, hadda ka hor Maxamed Xuseen Rooble ee ku abaaldhacay, hadda ka hor Shariif Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu diyaarad u diiday, hadda ka hore wuxuu weeraray hotel ay ku sugnaayeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War cuqdad siyaasadeed guul laguma gaaro, war cuqdad siyaasadeed guul laguma gaaro. Maya, hadda ka hor cunaqabatayn saaray Jubbaland. Maya, hadda ka hor Puntland uu dhibaato weyn gaarsiiyey. Cuqdadii siyaasadeed ee aad isku qabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee jaanis u tahay la dagaalanka argagixisada. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu mar kale nagu madadaaliyo dagaalka argagixisada Shabaab, waana aqli uu doonayo inuu muddo kororsi iyo shacbiyad ku raadiyo, waana mid uu rabo inuu ku madadaaliyo beesha caalamka oo dagaal adag Xasan Sheekh kula jirta. Wuxuu rabaa inuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu ku jeediyo arrimaha la dagaalanka argagixisada, kadibna uu fursadaasi doorasho booba iyo wajihidda wejigiisii saddexaad ee uu ku doonayo inuu Soomaaliya ku hogaamiyo ayuu rabaa inuu hadda daaha ka rogo. Waa khiyaano aan dhammaad lahayn, waa dibindaabyo, waa dhabarjebin siyaasadeed, waana khatar inteeda la eg. Arrintaasna ha laga digtoonaado. Waxaan ka raaligelinayaa daawadayaasheeda sharafta leh barnaamijyadii isdaba joogga ahaa ee channelkan aad mar walba ka daawan jirtay. Dibudhacyo ayaa ku yimid maalmihii ugu dambeeyey, laakiin maanta dib ayaan boorka uga jafi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kalena barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Marka fadlan ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran. Xaqiiqda iyo waxyaabaha taagan ee jiran halkan ayaad mar walba kala socon doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.